Deegaanka Shidan ee ka tirsan gobolka Sanaag ayaa maanta waxa uu iska horimaad ku dhex maray laba beelood oo wada dega deegaanadaasi, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in iska horimaadkaasi uu sababay kadib markii ay isku khilaafeen dahabka laga gurto deegaankaasi Shidan. Waxaana wararku intaasi ay raacinayaan in iska horimaadkaasi ay ka dhasheen dhaawacyo kala duwan oo u dhexeeya labada dhinac. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa weli waxaa ku sugan mas-uuliyiinta u sarreysa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka waday sidii nabadeyn looga dhex dhelin lahaa bulshada wadadegta deegaanadaasi. Waxaana ilaamaha amnigu ay islamarkiiba ka howlgaleen sidii loo kala dhex geli lahaa labadaasi beelood, beelaha Habaryoonis iyo Warsangeli ee dega deegaanka Shidan. Haddaba si faahfaahin dheeraad aan uga ogaano ayaan waxaan la xidhiidhnay Warsame Kaafi.
Waxa weeye deegaanka Shidan oo waxa weeye ilaa Waqdariyaah ayaa maanta abaar 11-kii duhurnimo waxaa ka bilaabmay dagaalo yaroo iska gogoos oo waxa weeye laba beelood halkaasi wada dego oo walaalaa u dhexeeya. Wax dhimasho ah lama hayo. Waxa weeyaan dhaawacun baa lasoo sheegay, laba qof oo dhaawaca. Sidoo kale iyadoo inkasta la hubin, haddana aanu maqlaynay sida wararku sheegayaan nin isna la sheegay in gacanta lagu dhigay. Meesha de connectionka iyo xiriirka ku yar waxa weye dhanka wadahadalka, marka warar xaqiiqa oo sugan lagama hayo, laakiin dhaawaca iyo ninkaa la qabtay oo aan weli isna la xaqiijin dhinaca laga qabsaday unbaa la sheegayaa. Waxa weeyaan dagaalkani ma daarna arrintii Ceergaabo iyo rabshadii Ceerigaabo, balse wuxuu salka ku hayaa muran dhuleed oo sanadihii ugu dambeeyeyba dee deegaankaa Shidan iyo Waqdariya iyo meelaha ka taagnaa. Waxa weeyaan mana jirto wax xidhiir uu la leeyahay dhacdadii magaalada Ceerigaabo ka dhacday. Marka halkaa dagaalkaa yar googooska uun.
Waaya Warsame, dadka qaar baa sheegaya in kooxo ka tegay magaalada Laascaanood oo halkaas doonaya inay qalalaase ka fuliyaan ay dagaalkan ka dambeeyeen. Maxaa arrintaas laga ogyahay?
May, wax Laascaanood ka tego halkaa ay qalalaase ka fulinayaana ma jiraan. Waxa weeyaan gogasha nabadda magaalada Ceerigaabo sideeda way u socotaa, mas-uuliyiintii iyo madaxdii maca madaxweyneha Ceerigaabo kusoo wajahan. Marka iska dagaal yaroo dad walaala ah oo beelo walaala ah oo wada dega rabshad yaroo dhex gashay weeye. Cuqaal baa Ceergaabo ka baxday, waayeel, madax dhaqameed. Markii sidaa loo soo sheegay dhacdadaas ayaa waxa weeye mas-uuliyiintii gobolka iyo cuqaal iyo madax dhaqameed iyo wixiiba ay baxeen. Marka arrintaas waa arrin dhulka salka ku haysa, waxa weeye dhulka dhul arrin dhuleed, wax kale oo meesha ka jiraan ma jiraan.
Waayo dhinaca maamul goboleedka Puntland ayaa isaguna deegaamadaasi saameyn ku leh, maadaama oo bariga gobolka Sanaag ay haatan ku wada sugan yihiin Somaliland iyo Puntland. Iyagu wax tallaabo ah ma qaadin inta ogaalkaaga ah?
Xogaal aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan dee Shidan iyo waxa weeye Waqdariya iyo waxa weeye xeebahaas oo dhan waa dhulkii Somaliland, waa ciiddii Somaliland, dadka deganayna waa muwaadiniin Somaliland. Beelaha dagaalka yar googooska iyo rabshada yar dhex maraysaana dee waa muwaadiniin Somaliland. Marka Puntland iyo SSC iyo waxaan kale aad sheegayso annagu waxa weeye ma garanayno inay gacan kula jiraan iyo in kale, inkastoo dadka deegaankaasi ay muuqdaan la dhex mari karin. Rabshadaas waxay daarantun iyaga dhexdooda.